Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkiina aad caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah faahfaahinaha kasoo baxaya dagaal beeleed ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo ka digay qorshe la xiriira wax kabedelka dastuurka dalka oo ay wado madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku baxay cabasho shacabka lagu amray inay ka guuraan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xisaab xirka miisaani sanadeedka 2022. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibaddana waxaa kamid ah Xamaas oo faahfaahin ka bixisay tirada dadka ku dhintay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal beeleed khasaare geystay oo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe, kaasoo wararka la helay ay sheegayaan in weli halkaas uu ka socdo. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal haatan ka socda deegaanka Calaag oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii kooxo la sheegay in ay kasoo gudbeen xadka Hiiraan ay weerar kusoo qaadeen dhinaca deegaanka Calaaga, islamarkaana weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Nabadoon Muuse Sharaawe oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo waxgarad kale ayaa dagaalkan ka hadlay, waxaana ay sheegeen in dagaalka uu daba socdo dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Calaaga, haatanna dagaalka uu ka socdo beeraha deegaanka Calaag ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana inta ay ku dareen inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la soo koobi karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi uu sababay, maadaama dagaalka weli uu socdo.
Wuxuu ka socdaa beeraha in dhexdooda ka socdaa, beerihii oo Calaag dhexdooda ka socdaa.
Haye, dagaalka yaa soo qaaday?
Dagaalka waxaa soo qaaday nimankii ewelba cayaarta soo qaadayo oo soohinta beeraha la makiinimaayo noogu yimideen. Aan leenaha anugu yidheen ma la makiinaayo beeraha, saasay dagaalka kusoo qaadeen. Nimanka ayaga ahaayaana dagaalka hadda soo wado oo nagu soo weerara.
Wax khasaare ah oo ka dhashay miyaa jira?
Waa jiraan, waa jiraan, laakiin ma koobi karno. Waxa waaye hadda saddex nin oo dhaawaca, marka ma koobi karno wax dhimasho iyo dhaawacba ma koobi karno. Hadda ay socotaa.
Dagaalku wuxuu ka socdaa dhulbeereed gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Ceelbaraf oo hoos tuulo hoos timaado la yidhahdo Calaag.
Dagaalka yaa bilaabay oo weerarka qaaday?
Dagaalka waxaa bilaabay nimankan reer Hiiraan oo ka yimid degmada Jalalaqsi oo Nuur Dheere nin kale leeyahay oo hogaaminayo, isagoo guddoomiye degmo sheeganaya ayuu wuxuu wixii laga rabay in qof mas-uula oo dawladda dad ninkii la rabay inuu mas-uul noqdo oo dawlad noqdo oo labada degmo Ceelbaraf iyo isku xiro, haddii Alla ku ron yahay, Ceelbaraf iyo inuu isku xiro degmada Ceelbaraf Jalalaqsi inay wada shaqeeyaan markii laga rabay ayuu wuxuu ugu bedelay in dagaal qabiil uu khasaaro waa jiraan. Waa nagu soo duuleen nimankaas, waa niman dhuldoona, waa niman aan walaalnimo rabin, waa niman aanan rabin qaraabanimo, waa niman rabin in ummaddu ay nabad ku noolaato, niman aanan rabin waayo.
Marka bal maadaama hadda colaad ay kasoo cusboonaatay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, bal ma jiraan wax isku day ah oo lagu dhexdhexaadinayo labada beelood?
Labada beelood hadda annagu waa nagula soo duulay. Waxaa laga rabaa reer Hiiraan dad akhyaaray leeyihiin, culamadiinay leeyihiin, dad waxgaraday leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, waxay leeyihiin wasiiro, dadkoodana weerartamaayo. Waxaa laga rabaa in ayagu ay soo bilaabaan wixida. Annagu horey ugu daamiyey mas-uuliyiinta dawladda, waa wacnay odayaashooda, waa wacnay, waa inay nagu gacan sayreen. Ayagaa laga rabaa marka inay arrintaas ay ka shaqeeyaan. Annaguna wixii dalaba oo walaalnimo ah oo heshiisa ma diidin.
Maamulka Hirshabelle maxaa tallaabo uu qaaday ee la xiriirta joojinta colaadan xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Maya, maamulka Hirshabelle waxba kama qaban. Cilada ka celinaysa inay wax qabtaan, laakiin ma sheegi kara.
Mahadsanid Ilyaas. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay qorshe la xiriira wax kabedelka dastuurka oo ay wado Villa Soomaaliya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga digay madaxtooyada Soomaaliya qorshe la xiriira wax ka beddelka dastuurka dalka, kaas oo la filayo in maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan la horgeeyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si wax ka bedel ugu sameeyaan islamarkaana ay ku ansixiyaan. Qoraal koowaad oo kasoo baxay Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan markhaati madoonto ah in dalkeena uu marayo marxalad adag, kuna jiro xaalad xasaasi ah oo u baahan midnimo iyo wadatashi si loo wajaho xaaladda adag. Waxaan si dhow ula soconnaa khataraha ku xeeran dadka Soomaaliyeed oo maanta u baahan in laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara khilaaf. Maanta waa fursad dadka Soomaaliyeed dib loogu mideyn karo meel kasta oo ay joogaan. Waxaa habboon in arrimaha wax ka beddelka dastuurka loo raaco habraac uu tilmaamayo dastuurka kumeel gaarka ah, waqtigana la siiyo wadatashiga iyo ra'yi ururinta arrimaha wax ka beddelka dastuurka si looga fogaado khilaaf cusub iyo kala aragti fogaansho uusan dalku marxaladan qaadi karin. Dowladda waxaan kula talinayaa inay ku mashquulaan arrimaha horutabinta u leh danaha qaranka Soomaaliyeed, waqtigana la joogana uu u shaqeeyaan si taxadir leh. Sidoo kale dowladdu waa inay qaado tallaabooyin u dhigma waxa ka socda gobolka oo lagu xaqiijinayo badqabka, madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed." Ugu dambeyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay: "Sidii aan hore u ballanqaadnay, waxaan diyaar u nahay inaan dowladda kala shaqeyno difaaca dalka." Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa qoraal uu soo qoray waxa uu ku yidhi: "Iyadoo aan ognahay khatarta jiritaanka ee maanta ku xiran dadka iyo dadka Soomaaliyeed, annagoo ka duulaynaa sida shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ugu midoobeen difaaca midnimadooda iyo madax banaanidooda, meel la isaga dhigeen arrimaha khilaafka gudaha, mucaarad iyo muxaafidna ee arrinkan ku garab taagan yihiin madaxweynaha iyo golayaasha dowladda. Waxaan ka walaacsannahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamul ee dalka, kaas oo ay ka dhalanayso qalalaaso siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku saleysan federaalka ee wadatashiga ee heshiiska lagu yahay. Marxaladan xasaasiga ee aynu ku jirno ma xamili karno dalkeenu in la abuuro khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda inay mideeyaan cududa iyo aqliga dadka Soomaaliyeed si loo difaaci lahaa midnimada, gobonnimada iyo qarnimada dalkeena, ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya qoraalkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana tani ay kusoo adeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn kaga soo horjeedeen tallaabada Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in wax kabedel ay ku sameyso dastuurka dalka. Markana xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ku baxeen cabasho kasoo yeertay dadka degan xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir oo kasoo horjeeda xaafadda Sebiana ama sarta Sebiana, kuwaas oo booliiska Soomaaliya dadkaasi ay ku amreen in goobahaasi ay ka guuraan. Maalmihii lasoo dhaafay ee banaanbaxay dadkaasi dhigayeen. Xildhibaanada labada aqal ee ku baxa dadkaasi ayaa sheegay in ay la qaybsan doonaan dhibaatada lagu hayo, sidii ay sheegay, islamarkaana cabashadooda dhowaan la xalin doono. Waa kuwaana qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal oo halkaas ka hadlay.
Dhulalka kale oo dowladda oo la degan yahay, inkastoo dhowr gacmood idinku dhacdoon ogahay, hadda kadib waxaan dadka la marsiin idin mari maayaan. Waa ballan ama xilalkaan ka tegaynaa. Waxaan kaloo samaynaynaa halkaa meydadka ku jira meel loo raacdo ayaan samayn doonnaa, laakiin sidii dadkii annagii Beriire lagu laayay faranjeer iska jiri maayo. Waa duuganaynaa, go'aan meeshay jiraanna waa naqaanaa, waana kala xaajoonaynaa, waana idinla soo xiriiraynaa. Guddi musharafiin ah oo adinku aad doorateen oo aad noo soo dirteen na waa kala macaamilaynaa. Haddaan wax soo aragno oo Ilaahay idinkiisa laydinku lugoynayana, firimbigaan idin yeerinaynaa, saasi ka dararaan u soo kacaysaa. Waa ogna dadaan xildhibaan aan dad ka dambayna dad maahan.
Allah u naxariista meydka in naloo aaso. Midda labaadna in lays maaragtay arrinta jirta oo ah tuhumada la qabo oo la sheeganayo na in baaris wada jira inaan annagoo midaysan, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada iyo sanatarada oo midaysanna, baaristaas inay ka jibagaaraan.
Ma sidaasaa wax u dhaceen, ma sida kalea wax u dhaceen? Wixii dhacayba waa la ogaan doonaa.
Intiinaan dad baa idinku jira dhahay aawo xildhibaanadeeni. Xildhibaanadiina waa idiin taagnayn, diyaaran idiin ahayn, odayadeen la shaqaynayn, laakiin shacabka oo dhan lama wada shaqayn karno. Laakiin odayada sida qaaska idiin matala ama meesha jooga ama dadka deegaanka ka mid ahaan la shaqaynaynay, waan idinku jirnay, arrintiinana waa ku jirnay, haddana waa ku jiri doonaa. Dhabarkeenana lidinkalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Ma taqaannaa, waxaan rabnaa inaad dib isku xasuusino inuu noo yaallo meyd, meydkana uu ka xanuun badan yahay qofka bini'aadanka ee nool ee dhaawaca ama uu ka xanuun badan yahay. Inaan duuganno meydkeenna, asturanno ilaa meesha ugu dambaysa ee la gaaro ee cadaaladdu ay gaartana aan raadino raggii dilay ama aan ku tabaynay, aysan baaritaanna noo samaynin xukuumada kaleeto ama CID ama baaritaan kaleeto ee arrinta soo fargashtaan.
Wayn kaga mahad celinaynaa saad shucuurtiinna u muujideen, uga dhiidhideen runtii muxuu aha wixii meesha ka dhacay. Dadkuna inay dad leeyihiin oo qof intii layska dilo aan layska soco karin waad muujideen. Annaguna waxaan muujinaynaa dadkayna dhabarkanaga lagala bixi karin. Ilaahay idankii dhulka iyo meeshaad degantihiin waxaa ka wada hadalaa ka horreeya mooyaane in intii naloo soo gacan kiin dhaafo ee cagafya layna geliyo layna jejebiyo ma dhacaydo biidni illaah haddii Alla idmo. Xildhibaanaad u leedihiin, mas-uuliyaanaad u leedihiin. Dadka halkan jooga waxaa matela 25 isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Annaguna hadda intaan ka soconno waxa weeye gogol ay joogaanaan ka soo tagnay, guddi ahaanaa naloo soo diray. Haddii Alla idmana waan ku celi doonnaa wixii aan halkan ka qaadno. Walaalayaal, haddii Ilaahay idmo dhibka ina gaaray annagaa wakiilinka ah, annagaa baadi goobayna biidni illah wixii dhacay. Tirakoobka dadka dhacay nin iyo laba iyo way ka badan yihiin sida naloo sheegay, dhaawacu wuu ka badan yahay.
Ma dhici doonto inaad noqotaan ari meel ku xaraysan oo maalinba cagaf inta loo keena la xaaqayo haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan taagannahay, waa idin garab taagannahay. Ma doonayno qof annaga naga mida in bilaash lagu dilo, in qof hantidiisa lagu dhaco, in qof maxaa la yidhaahdaa annaga naga mid ah la dhibaateeyo. Diyaar uma nihin.
Markaana daawadayaal, howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaas waxaa dhammaystiray Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka cirka dowladda Mareykanka ayaa howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey Jubbada Hoose. War kooban oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ka dhacay deegaan 45 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa la tilmaamay in lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku urursanayay goobta ay ciidamadu beegsadeen. Ma jirto wax khasaare ah oo ka soo gaaray dadka shacabka howlgalkan lagu bartilmaamadsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana ka dhacay Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ayaa ku howlan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen xisaab xirka miisaan sanadeedka 2022. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka maanta shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Ka hor kulanka furitaankiisa ayaa waxaa guddoomiye Sacdiyo waxay golaha shacabka ee aqalka sare hor keentay mooshin ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ee u sharaxday xildhibaan Fawziye Xaaji Aadan in guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, kaasoo dhowaan soo baxay. Waxaana xildhibaanada golaha shacabka ay ka codsatay in markaasi la taageero. Waxaana intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay taageero weyn u muujiyeen in markaasi xildhibaan Fawziye ay u sharaxan tahay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika.
Fawziye aan ka sheego xildhibaanada aan garanaynin, sida loo sheegay waa diblomaasi, waa wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen bay soo martay, golahanay wax badan ku jirtay, waa qoraa, waa qof afaf badan yaqaana, dabcan markii laga reebo afka maayiga. Tacliintana hadda waad arkayseen, jaamacaddii ugu horreysay bay ay ku fikirtay inay asaasto. Marka waa marwo u qalanta, tartami karta, haysataa wax allaalo wixii Qof bani aadam ah karyeerihiisa iyo waayo aragnimadiisii.
No xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa Xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan oo u taagan chairmanshipka African Union. Maadaamay Fowsiya baarlamaanka xubin ka tahay oo ay baarlamaanku yihiin meesha ay ka tirsan tahay, waxaa noo muuqatay inaynu taageerada koowaad ka siino aqalka ay ka tirsan tahay.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxaa sharaxaad dheeri ah ka bixisay sababaha keenay inay markaasi xilligaa isku sharaacdo xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, iyadoo sidoo kale u mahad celisay xildhibaanada markaasi taageerada siiyey.
Innaga iska waa 14 dal, innagaana leh sanadkan wakhtigan afar dowladoodoo badda islandiya ah iyo 10 beriga ah. Inta la ogyahay hadda laba dal baa danaynaya oo kale, laga yaabo mid inuu ka tanaasulo, midna hore uga tanaasulay. Marka waxaynu u baahan nahay waxa weeye, haddaynu rabno dalkeenna iyo gobolkeennaba inaynu wax weyn ka qabanno, waa meesha loo baahan yahay inaynu mindida daabkeeda qabsanno.
Intaas kadib waxaa la guda galay kulanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo markaasi maanta ajandaha kulanka uu ahaa u codeynta iyo akhrinta saddexaad in la marsiiyo xisaab xirka miisaan sanadeedka sanadda 2022. Guddoomiye ku-xigeenada guddiga maaliyadda aqalka sare ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen wax kabeddelka iyo weliba xeerka miisaan sanadeedka sanadka 2022.
Mudanayaal, guddiga miisaaniyadda ee labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixin akhrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii 2022-kii, si waafaqsan qodobka 90aad ee xeerka xeer hoosaadka golaha shacbiga iyo qodobka 50aad ee xeer hoosaadka aqalka sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqayaa warbixintii akhrintii saddexaad ee si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibaadkooda dastuuriga ah uga gutaan.
Waa wadarta guud ee miisaaniyadda 2022-da loo qoondeeyey waxay ahayd 944,859,564 dollar. Waxaa soo xarooday dakhligii dhan 769,237, 850, 849. Isla markaasna waxaan soo xaroon lacag dhan 175,000, 75,621,715 dollar, taasoo u dhigantaa lacag dhan 19 ku talagalkii.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare ayaa cod aqlabeed leh ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2022, iyaduna 179-ka mudane ee kulanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka goobjoog ka ahaa ay ansixiyeen 177 mudan oo ka tirsan, si ay ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Goobjoog ahaa 179, waxaa ogol ah 177, hal diidma ah, halna waa aamusay. Saasay ku ansax tahay maanta miisaaniyaddii.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa guud ahaan u mahad celiyey xildhibaanada labada aqal ee maanta ansixiyey xisaab xirka miisaan sanadeedka 2022 ee ku dhammaaday 31-ka bishii Diseembar.
Ugu horeyn waxaan golaha sharafta leh baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba uga mahad celinayaa waajibka qaran ee ay guteen, ay ka guteen xisaab xidhka miisaaniyaddii sannaddii 2022-ka.
Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Daawadayaal, markaana wararka dibadda. Kooxda Xamaas ayaa faahfaahin guud ka bixisay tirada dadka markaasi ku dhintay weerarada iyo duqeynta Israa'iil. In ka badan 25 qof oo Falastiin ah ayaa ku dhintay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ee Qasa, sidii ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas ee maamusho. Waxay sheegtay wasaaraddu in 178 qof ay geeriyoodeen 24kii saacado ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigaysa maalmihii u dhimashada badnaa tanii markii uu dagaalka bilowday. Iyadoo dagaalka sii socda ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka horyimid qorshaha lagu abuurayo dowlad Falastiin oo leedahay oo Israa'iil si siman si sax loo gaaro. Arrintaana waxaa soo jeediyay dhowr dal oo sheegay inay arkaan xal lagu joojin karo colaadda haatan ka socota magaalada Gaza ee shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Daawadayaal, wararkeenii 24ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.